Magacayga waa Cusmaan Axmed. Waxaan caawa ahay qofka xiriirinaya programkan ama moderatorka noo ah oo noo facilitate gareynaya caawa programkan aan wadno. Laakiin intaanan u gudagelin programkeena caaway, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Citizens League oo na host gareeyeen ama na martigeliyeen caaway, oo dad badan nagala joogaan, staffkooda dhan joogaan, board memberskooda joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkan aan caawa waqtigooda qaaliga usoo huray oo kasoo qayb galay programkan oo noo ah martida, ayaguna noo ah nala wadaagayaan bulshada sidii loo wacyigelin lahaa markay noqoto tirakoobka. Laakiin intaasoo dhan intaana u gudagelin, waxaan rabaa inaan u waco qof ka mid ah, shiikh ka mid ah shiikhyaasheena. Qof yaana dhihin, waa saaxiibkay. Marka xoogaa hadalka iga soo fakada, qof inaan u waca ma rabin. Sheekh Tawakal inaan dhaho programka suu noogu furo qur-aanka ama wacdi noogu furo, maadaama aan nahay dad inteena badan aan nahay caawa inta joogta muslimiin aan nahay. Laakiin waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego, and for those of you who speak English and don't understand Somali, tonight is your night to listen translator. So there are some headsets back. So if you need one, please grab one. And there's a translator sitting in the back, and you will listen to them on the headsets. So the program's in Somali. So if you are English speaker, the only way you can understand most of the program tonight is to get the headsets and listen the translator. Sheekh Tawakal, noo soo dhawow adoo mahadsan. So programka noogu bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo waxa wanaag noogu jiro, insha Allahu tacaala. Daqiiqadaha yar aan haysto waxaan xoojinayaa waxa aynu isugu nimid halkan. Waxa u badan wax arrimaha communityga wax loogu qabanayo. Waxaadna ogtihiin shareecadeenna Islaamka waxaa ugu weyn tiirarka Islaamka, haddana nafciga soo noqonaya waxay ka hormarisay shaqada communityga loo qabanayo. Salaadda qofka hadduu tukado, ajarkeeda iyo fadligeeda isagu soo noqonaya. Qofka hadduu xajiyo oo arkaanta Islaam ka mid ah, ajarka isagu u soo noqonaya. Laakiin arrinta communityga loo qabanaya ama qof walba positionka uu ka taagan yahay anfaceedu shareecada Islaamku way ka hormarisay, isagoo qofkii qabanaya shaqadii haddana abaalmarin badan iyo niyadaa uu ku qabanayo. Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam laba su'aal baa la weydiiyey: Ilaahay subxaana wa tacaala dadka yuu u jecel yahay? Camal iyo shaqo la qabtana muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Nebiga ma oran sala Allahu calayh wasalam qofka muslimka ee toosane salaada tukada, qofka xajiya ma oran. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas, ka dadka anfaca, waxaysan qaban karin u istaaga, u ololeeya, la qabta, garab u noqda. Ilaahay dadka kaasuu ugu jecel yahay. Camal iyo shaqo la qabtana wuxuu ugu jecel yahay suruur iyo farxad qof walaalkaa aad qalbigiisa gelinaysid, culays iyo dhib haysta aad ka dulqaadaysid. Waa acmaasha communityga usoo noqonaysa camalkaa. Marka hadda tirada ummad hadday meel isugu timaado, saddex shay waa muhiim: inay tiro leeyihiin oo isgaranayaan, inay tayo leeyihiin oo dadkaasi dad wax qabsan kara oo ummadda u istaagaya inay noqdaan. Runtii waxaan odhan karaa dadka caawa halkan fadhiya communitygan waa indhihiisii, waa dadkiisii tayada ahaa, ama gabdho ha noqdaan ama rag ha noqdaan, waa dadkii wax u bartay, waa dadkii mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Macnaheeduna ma aha keliya mas-uuliyadda naftaada in lagu weydiinayo. Ummaddan haddaad wax u baratay, aqoon u qaaday, wax u garanaysid, aad wax u qaban karto, aad ka hagrato, maalinka qiyaama waa lagu xisaabinaya. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyati." Mid kastoo idinka mida waa mas-uul, mas-uul walbana wixii mas-uuliyaddeeda la saaray waa la weydiinaya maalinka qiyaama. Ummaddaana mas-uul baa u tihiin. Hadday wax ka kala xumaadaan, hadday tiradoodu xumaato, hadday qualitygoodu u xumaado, arrintaa waa laidin xisaabinaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa arrinka labaad ee ummadda ay horumar ku gaarayso oo markii laba shardi laga helo: ismaqal iyo is-adeecid. Haddii ay fikrado badan ay yimaadaan oysan wax dhib lahayn in wax la qaato, la ismaqlo, la is-adeeco. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay qofka markuu taqwada iyo Alla kacabsiga la yimaado, assamcu wataaca waxay ummad ku hormarta weeye in la ismaqlo, la is-adeeco.
Markaasaa waxaa la doonayo qofku uu fulin karaa. Arrinkaas labaadna waxaa weeye midnimo, in gacmaha la isqabsado. Haddii ummaddu ay tafaraaruq ku dhaco, kala daadsanaan ku dhaco, waxyaabaha annaga weliba communitygeena Soomaalidana saameeya, qabyaaladda iyo waxyaabaha fufuqa nagu dhaco, ummadda horumar ma gaarayso. Inaynu marka dadkeenna waxtarka ah, dadkeenna waxbartay, communityga u dhaqdhaqaaqayo in la garab istaago. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, masaajidyaduna waa idiin furan yihiin oo arrimahan aad ka hadlaysaan censuska ah, meesha bulshadu u badan tahay waa masaajidada. Haddaad dad soo doorataan, waxaan diyaar u nahay wakhtiyada fursadaha dadku ay salaadaha tukanayaan inaad arrinkaa kala hadashaan oo ka dhaadhicisaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Tawakal waanadiisa iyo baraarujintiisaba. Haddana waxaan rabaa inaan u waco Khadiijo oo ah board member ama xubin ka mid ah Citizens League oo caawayna martigelisay. Marka bal inay noo sheegto Citizens League shaqaday qabanayaan iyo waxay qabtaan iyo organizationka wuxuu yahay inay noo sharaxdo. Intay Khadiijo soo socoto, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo u mahad celiyo. Caawa waxaa nala jooga media badan baa nala jooga. Waxaan u jeedaa Somali TV, waxaan u jeedaa saaxiibka Cabdiraxiin aan u jeedaa oo ka socda Somali National TV, sidoo kale Deeq Darajo oo Universal TV, waxaan u jeedaa Fawsi asna inta jooga. Marka intaasoo dhan caawa programka livena waa laga daawanaya, waan rajeynayaa social media Soomaaliya meel kasta. Dadka waxaan rabnaa inaan ku baraarujino inaan caawa ka qayb qaadatiin tirakoobkan iyo talooyinka caawa inta laga soo jeedin doono. Khadiijo, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Khadiija lay dhahaa. Waxaan ku jiraa boardka la dhaho organizationka la dhaho Citizen League. Citizen League waa organization unique ah oo la shaqeeya dowladaha iyo communityga oo danta guud ka shaqeeya. Marka caawa waxaa nala joogta Citizen League gabadheena CEO-ga Noah Bahua, Amanda, iyo waxaa nala jooga Jacob. Marka waxaan rabaa inaan mahad u celiyo communitygeenna. Waxaan ku faraxsanay inaynu qabsanayno arrin ka hadlaysa tirada, qiimahay leedahay iyo maxay ku dhacdaa, say u dhacdaa. Marka taasna dee panelkeena noo jooga, maasha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan, and I'm looking forward inaan la dhegeysto. Marka af Soomaalina ha lagu wada hadlayaa ya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Way mahadsantaha Khadiijo. Ayana maxaa la dhahaa intay noo sheegtay oo organization naga bartay. Haddana waxaan joognaa, waxaan u malaynaya kulligin waa garanaysa, waxaan joognaa City of Minneapolis. Marka City of Minneapolis censuska ama tirakoobka shaqo weyn bay kaga jiraan oo dadka inay tiriyaan, weliba magaalo loo tiriyo waaye. Marka gobol kasta, weliba magaalo magaalo iyo xaafad xaafad. Marka haddana waxaa nala joogta Alberto oo ka socota, sorry if I say your name wrong, oo ka socota City of Minneapolis. Please welcome if you want to share with us what Minneapolis does and what are you guys doing on the census. Sorry, I forgot I spoke in Somali, so I didn't. I was expecting you to come up. Come on, you don't understand Somali?
And I'm not sure, did you present Andrew already?
Oh. You're the presenter. This is your city.
No, you are in charge. So, unfortunately, I haven't learned Somali yet, but I think I'm going to learn the language, so it's beautiful. Thank you for having me. I have a cough drop, so please excuse that. I am Alberta Gillespie, and I'm with the City of Minneapolis. I am their 2020 Census Outreach Manager and Engagement person for the 2020 Census. I'm not going to spend a lot of time. I think I have 3 minutes, but what I really want to do is just talk about the importance of the census and that Minneapolis believes in the census, so much so that they invested in this position. So I have the position I do because Minneapolis understands that this is important for the community. It was one of the few cities where the mayor and the city council actually put resources into making sure that we're counted. And so in Minneapolis, the expected undercount, do you know this, Andrew?
95,643.
You're close, but off by, you know, 101. So it's pretty good, because he knows wherever I go, I tell people that the predicted undercount for the city of Minneapolis, just Minneapolis, is 95,942. That's 95,942. And most of those are people of color.
They're renters, they're immigrants, they're refugees, they're children under the age of 5. Those are the people who won't be counted in the census, which means for every person, there is approximately $2,800 that in federal funding that comes into community. That money won't be coming into community. And not only will it not come in community for one year, it'll be 10 years because the census is every 10 years. And so I don't know how many of you feel like you have more resources than you need in community. Like, you don't need any additional resources, right? I never feel that way. So we can't afford for the resources not to be in our community. The other piece that I think is really important that I'll talk about, because I'm sure everyone here will talk about some of the logistical pieces, but the reality is that we all count. That's the whole idea. We count, we matter, we contribute, we add value. Whether we've been here for one day, I always say, or 100 years, we still deserve to be counted. And so that's the importance of the census. There's information that says that there are approximately 40,000 Somalis in Minnesota. I don't think that number is right. I could be wrong, but I don't think it's right. Do you think it's right?
No.
No, it's not right. So, but you know why that number exists is because we weren't counted. So it's important that the community shows up and they're counted so that we can know how many people are in the community. That's something to be excited about, proud about. And the other thing it gives us is more power and representation, which is important. And so that is my speech around why we must be counted, right? We are here. We will not be erased. We will not be minimized. We will be counted. And when we get counted, the numbers won't be low for our community. They'll be accurate. But that depends on all of us, right? Getting out and telling people why this is important. So that's kind of my spiel. We have a lot of resources at the City of Minneapolis. One of the things we're trying to do is go out into community to make sure that if you don't have computers in your community centers, that we can bring those into the community centers. We want to go where people are, right? So one of the things we've committed to do is to bring that technology to places. We call it trusted spaces. What we know is trusted messengers are more important than anything in terms of getting people counted. So your voices are more important than my voice in terms of getting people counted because people respond to us, right? We trust people from our community. So that's one of the things we want to do is not talk about you must be counted. What can we bring out into community to make sure that that happens? And we want to do that in trusted spaces because we know there is currently a political climate where we don't always feel safe. And so whatever we can do to counter that, we're committed to doing to counter that. But so I don't know if there are any specific other things that you would want me to cover, but I just you guys have Okay, I'll just summarize now.
Summarize the whole thing.
Thank you. And so if you go to wecountminneapolis.org, then you can find more information about what we do. You can find my contact information as well.
Waxaan isku dayayaa inaan Soomaali kusoo koobo intay noo sheegtay Alberta oo ka socota City of Minneapolis. Marka ma ku dheeraanayo, maxaa yeelay caawa waxaa noo jooga martidana intaas ku dheeraan doonto oo arrimo badan ay ka hadashay noo falaqayn doonto. Marka waxaan rabaa inay muhiimadda ay tahay inay ka hadashay City of Minneapolis waxay gelisay juhdi badan ama qarash badan ama resource badan waxay gelisay say u soo saari lahayd dadka loo tirin lahaa, oo hadda numberka ay sheegtay oo 95,000, waxay tiri 95,142 waa inta qof oo la isleeyahay ma la xisaamin doono sanad kasta. Marka numberkaas waa number badan. Minneapolis wax badan uu ka bedeli karaa. Minneapolis waxaa lagu sheegay inay degan yahaan 400 iyo wax la jiro. Marka haddii 100,000 oo ka mid aan la tirin, waa dhib badan tahay. Marka maaragtay wax badanoo noo imaan lahaana ma helayno.
And thank you very much for having me as your guest this evening. I hope that this video is helpful. I hope that this video will be helpful for the Somali community. I hope this will help ensure that we get a better count. As Alberta says, we don't really know how many Somalis are in Minnesota right now. Some estimates are 40,000, others are 50,000. I've even seen 75,000. But my Somali friends tell me that all of those numbers are wrong, and I think they're right. And so this is an opportunity for us to be counted. When you have an event like this, you need to make sure that you have enough sambusa, you have enough Somali tea. If you don't know how many people are coming, how are you going to have enough tea, right? The census is the way that we make sure that the Somali community has the resources that it needs, so that our children have the resources we need, so that we have English language learner education. We have job training necessary For the Somali community and the Oromo community and the Liberian community and the Hmong community and all of the different immigrant groups that live in Minnesota. So thank you very much for being here this evening. I look forward to our conversation.
Wuu mahadsan yahay Andrew. Waxa waaye waa director of operations of the census, waa ninka stateka Minnesota censuska qaabilsan waaye. Marka caawana panelku nala jooga. Wixii su-aala asaga gaar u qabtiin iyo panelist waxaa su-aal u qabtiinba, waxaa yaala miis kasta waxaa saaran waxaa su-aalaha ku qori kartiin. Marka hadhowtaa lasoo aruurinaya. Haddaad su-aal qabtiin, fadlan su-aashiina qora. Hadhow markii lasoo aruursho si aan u akhrino u weydiino. Haddaa u qabtiin qof gaara su-aasha iyo haddii aa u qabtiin qof kastoo meesha ka caawa joogaba, soo qora su-aashiina. Sidoo kale cunto badanaa gadaal taala, sambuus, shaah, biyo. Qofkii hadduu tartiib u kici karo soo qaadan karo, okay waay, laakiin hal mar in la wada kaco ma fiicna. Xaggana waxaa yaala sign up sheet ama warqadii laisku diiwaangelinayo qofkii u baahan si uu u ogaado macluumaadkan sii socon doona ama uga qayb qaato. Halkaasna waxaa yaalo ama miiskaas waxaa fadhiyo dadka ka shaqaynaya censuska. So qofkii caawa shaqo inuu u shaqeeyo rabo censuska oo shaqo ka helo, haddaa su-aalaha la weydiiyey dad shaqo buuxiyeen oo raba inay mataqaanaa u shaqeeyaan censuska, ani ma ka jawaabi karo. Marka please raise your hand. Those two amazing ladies can answer all your questions. So haddaa su-aal qabtiin oo shaqo ku saabsan, ayagaa mataqaanaa inkaga jawaabi doono. Intaanan u gudbin panelistigan, intaanan u gudbin, ma joogaan dad oo elected official ah? Anigu kolle ma ujeedo. Dad badan waxaa ujeedaa, laakiin xoogaa officeka sigeen inay noqdaan elected officials oo aniga aan ka mid ahay. Marka kuwaas ilaa next round la sheegi doonaa insha Allah, hadda mana la sheegayo. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo panelistigan, inaan u gudbaan rabaa haddii Ilaahay idmo, oo caawa intaan iskugu nimid oo nala share garayn doonaan ama nala wadaagi doonaan sidii bulshadeenna looga qaybgelin lahaa tirakoobka. Aan runtii waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar kale, tirakoobku ma ahan wax hal mar keliya ah, waa wax 10 sano nolosheenna, maxaa la dhahaa, ama dadkeenna ama bulshadeenna saameyn doona. Marka inaad su-aalaha qabtiin iyo wixii caawa lainkaga jawaabi waayo, fadlan ka qaata dadka, maxaa la dhahaa, meesha caawa jooga, contactigooda qaata, la soo xiriira. Waxaan u gudbayaa marka hadda panelist. Waxaan rabaa qof kasta inaan siiyo hal daqiiqo uu ama asaga iskaayo baro. Qaarkiin waa la yaqaanaa, maasha Allah, communityga, laakiin dad badan oo xoogaa waxaa ku jira new faces laga yaabaa. Soo caanbixiya, hal daqiiqa haysatiin. Bal qofkaa tii noo sheegay, shaqada qabatiin. Microphonekana waxaa waaye labadii qof waxay share garaynayaan hal microphone insha Allah. Every two people have two microphones. Marka waxaan ka bilaabaynaa Xamsa, ugu title weyn aan umalaynaya hadda saan ka bilaabaynaa oo deputy commissionerkeena ah. Xamse, noo bilow.
Asalaamu calaykum. Maxaa dhacay? Qolku sibaa caawa u yara jiifaa. Waa jimco waan garanayaa, waana xilli dambe, laakiin shaah sonkor fiican leh baa gadaal yaala. Marka bal shaah inuu yaro badsanno oo meesha si ay xay u noqoto maaragtay ah. Magacayga Xamse Warfaa baa la dhahaa. Waxaan deganahay gobolka muddo 7 sano meelahaasa. Arrimaha shaqa abuurka iyo ganacsi abuurkaanan ka shaqeeyaa. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Waan salaamay kulligiina. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Tawfiiq Axmed Cilmi. Anigu waa ku cusbahay magaalada Minneapolis ama Minnesota stateka. Waxaan ahaa markaygii hore reer California. Xamsena aqoon gaaraan isu leenahay oo reer San Diegaan isla ahayn. Haddana waxaan u shaqeeyaa public sectorka, markay noqoto waxyaalaha asaasiga u ah adeega bulshada, halkaas oo aan ka ahay senior policy analyst. Waana idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa hadda? Thank you. Magacaygu waa Towfiiq Axmed Cilmi. Aniga waxaan ka yimid Arizona, hadda waxaan joogaa gobolka Minnesota muddo gaaraysa ilaa 4 bilood, 5 bilood baan joogaa. Halkan ayaan usoo guuray, inkastoo aan reerkayga weli aysan ii imaan. Aniga markii hore waxaan ahaa reer California oo reer Xamsiyaan waxaan isleeyahay aqoon gaaraan isu leenahay. Marka haddana waxaan ka shaqeeyaa public sectorka oo arrimaha asaaska u ah u adeega bulshada ayaan ku jiraa. Waxaan ahay senior policy analyst. Waxaana aad iyo aad ugu mahadinayaa maaragtay guddiga aasaasay xafladdan iyo Citizen League. Aad baan u mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Habboon Cabdulle. May maqlaysaan? Xoogaa dagaal yar baa meesha ka socda.
This one might be a little slow. Yeah, this one's permanent. It's okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Habboon Cabdulle. Waxaan rabaa inaan marka hore ugu mahadnaqo intii soo abaabushay isku imaanshaheennan caawa iyo intiina nagala soo qayb gashaba. Waxaana aan hogaamiyaa urur la yiraahdo Women Organizing Women Network, oo haddii aan ku turjumo af Soomaaliga ah dumarkiis hogaamiyey. Waxaan ka shaqeynaa waa sidin ku heli lahayn dumar East African ah oo u cararaya xafiisyada dowladda iyo in la doorto ay ka qayb galaan siyaasadda. Waxaan deganahay Minneapolis ama Richfield 18 sano. Sidii Soomaali badan waxaan soo maray dhulal kaleeto kala gedisan, laakiinse haddeertaan waxaan deganahay Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Kowsar Daahir Maxamed Faarax, and waxaan u shaqeeyaa City of St. Paul's Planning and Economic Development Department as a project coordinator. So waxaan ka shaqeeyaa qorsheynta magaalada iyo sidii loo ogaan lahaa sida loo caawiyo dadka iyo cultural destination areaska. Waxaan kusoo koran ku dhashay magaalada Minneapolis, Minnesota.
Good evening. My name is Andrew Verdon. I work for the state of Minnesota. I'm the Director of Census Operations and Engagement. And I know we're supposed to be making statements now, but I actually have a question for my friend down here from Arizona. Why'd you come to Minnesota, my friend? And then from California before that. What are you doing, man? You're going the wrong direction.
Yeah. I want to be close to the community.
Andrew, they're giving us more people, so we're good.
You missed the snow, huh? You want to be cold? Is that the problem? So, thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool State of Minnesota, magaaladan Minneapolis. Shakhsiyan waxaan ahay qof aad u danaynaya arrimaha censuska oo jecel in guul laga gaaro. Marka caawana wax title meesha kuma fadhiyo, laakiin muwaadin Soomaaliyeed ahaan baan ku fadhiyaa oo jecel in dadkan Soomaaliyeed ee waayeelka iyo faamilyada iyo dhallinyarta ah in si fiican loo tiriyo, xuquuqdoodana loo soo dhiciyo.
Cabdul anaa ugu daray xoogaa wuu xishoonaa, businessman xishoonaa asaga ugu horeeya. Waa businessman waaye, maasha Allah, business fiican buu bilaabay oo immigrantiga caawiya oo la dhaho Twist. Magaca sax miya? Twist. Twinist. Ha, marka magaca waxa waye cajiiba. Marka waxoogaa waa businessman xishoonaya caawa ay ugu horeysa. Marka waxaa maaragtay waa anaa taas ugu daraya saaxiibkay. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena. Marka waxaa layga codsaday dadkeena Soomaaliya ku hadlaya inaan tartiib u hadalno oo xoogaa turjumaanka aan u maaragtay u banooniga u qaboojino camal oo xoogaa maaragtay si uu ugu turjumo Somali to English. Badanaa waxaan arkaa English to Somali loo turjumayo. Marka Soomaaliga xoogaa aan anaa ugu horeeya umalinaya dhaqsaa u hadalnaa. Marka xoogaa aan u maaragtay u tartiibino walaalkeen. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye aan weydiinayo, waxaan rabaa in qof kasta uu hal su-aal qaato ama su-aalaha ugu horeeya. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa waa Andrew aan weydiinayaa. Waxaa waaye, aan sorry, su-aalaha English ku qoraya, marka Soomaalina aan igu turjumo xataa waa shaqa ii taala ani xataa. Su-aasha waxay dhahaysaa: "Is it required to complete my form? If so, is there a penalty?" Qasab miyaa inaan buuxiyo foomka, mise haddaan buuxin waayo maxaa laygu penalty, maxaa laygu ya igu daraa, maxaa laygu ganaaxayaa?
So this is an important question. It is technically required that everyone must answer the census form. However, the Census Bureau is not a law enforcement agency. And just like the so you will not be penalized for not completing your form. At least you will not be penalized with a ticket. Your neighborhood may be penalized.
Your child's school may be penalized. Sorry. You will not pay a personal penalty. You will not have to pay from your own pocket if you do not fill out the census form. But your neighborhood may suffer. Your children's schools may suffer. You may wait longer for the bus. You may wait longer for, you may not receive the jobs and the benefits in your own neighborhood if you do not fill out the form. I think that's much more than anything that the government can charge you. And this lasts for 10 years. 10 years is a long time to wait for a bus.
Su-aashaas waxaan rabaa inuu Xamsena nooga jawaabo si aan anig markaas u turjumin. Xamse, noona turjum intaa ka fahantay, inta kalena adaa taqaanin noogu dar, insha Allah.
Waa sax weeyaan. Marka su-aashu waxa weeyaan, miyaa khasab miyaa, sharci miyaa in qofku uu dhammaystiro foomka censuska, inuu buuxiyo? Ma sharci bay ku tahay, ma khasab bay ku tahay? Marka jawaabtu waxa weeyaan, marka sharciyan la dhaho, haa. Sababtoo ah haddii foomka lagu soo diro, waxaa laga maarmaan ah inaad ka jawaabto foomka, aad buuxiso oo aad dib u dirto. Laakiin ilaa toddobaatameeyadii, marka intuu yidhi anaa kusii darsanaya, 70kii, 1970kii intii ka dambeysay, cid lagu ganaaxay si gaar ah maxaad u buuxin weyday ma jirto. Laakiin adigaa khasaare isgaarsiinaya, sababtoo haddaadan foomka buuxinin, waxaa dhacaya inuu saameyn kugu sameeyo oo deriskaaga faa'iide soo geli lahayd inaynan soo gelin, caruurtaada iskuulka waxbarashada iyo magaranaysa tayada waxbarashada dhaqaalihii ka caawin lahaa inuuna soo gelin. Waxaa dhici karta caafimaadkay u baahnaayeen inuuna soo gelin. Marka qaabab badan oo kala duwan ayay saameyn kugu yeelanaysaa haddii aadan maaragtay censuska aadan buuxinin. Marka haddaadan eeginba xagga sharciga, waa wax adiga shakhsiyan ku dhaawacaya weeyaan. Marka adigu ku dhaawacaya, qoyskaaga laga yaaba inuu dhaawaco, deriskaaga laga yaaba inuu dhaawaco, gobolkaad ku nooshaa laga yaaba inuu dhaawaco, shaqadaada iyo fursadaada heli lahayd baa laga yaabaa inuu dhaawaco. Marka sababaha awgeed adee faa'iidada iyo maslaxa kuugu jirtaa inaad foomka dhammaystirto ood buuxiso.
Waa mahadsan tahay, Xamse, for su-aashaas saa nagu faahfaahisay. Su-aasha ku xigta waxaan rabaa inaan weydiiyo Tawfiiq. Su-aashaasna waxaa waaye, is there a citizenship question on the form? Qofku macnaha inuu ahaado miyaa US citizen inuu ahaado miyaa ku qoran formka?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Qofka inuu citizen ahaado qasab ma aha, mana ahan. Foomkana kuma qorna. Qof kastoo Maraykan ku nool iyo gobollada islandska iyo Puerto Rico waxa weeye waa inay ka qayb qaataan oo participation sameeyaan. Arrinta ugu muhiimsanna oo censuska waxaa weeye, sida loo sheegay ama constitutionkii Maraykanka ayaa qoraya in qof kastoo ku nool Maraykanka uu ka qayb qaato tirada. Maxaa yeelay, sida la sheegay, faa'iidooyin badan baa ka yimaada. Waxaa ka yimaada inaa heshid fair representation ama qof matalaad dhab ah inuu helo qofkaasi, in dhaqaalaha soo gala stateka ama ay dowladdu federaalku bixiso wuxuu ku salaysan yahay tirada dadka. Tiradaasna kuma dhisna qofka citizenka ah, waa qofka ku nool ee Maraykanka ah ama waddanka Maraykanka ku nool. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano, marka qofku uu ka qayb qaato tiradan oo aad iyo aad muhiima, in xataa dadka ku metelaya ama xildhibaanka ku noqonaya in aad hesho dad dhab ah oo ku matala oo xildhibaan ku noqda oo gobolka ama degmooyinka aad degan tahay ku matala. Marka intaasaan kusoo gogeynaya su-aasha. Asalaamu calaykum.
Tawfiiq, waxaan rabaa inaan su-aalihiina baa ugu muhiimsan. Marka fadlan qof kastoo meeshan fadhiya inuu su-aal soo weydiiyo. Waa laynka aruurin doonaa hadda su-aalahan xoogaa kuwa waxa waaye oo ku qoran censuska in la saxo uba, I mean, answerka in la helo u baahan muhiimka tahay, tiinana muhiim waaye. Marka inaan tiina inaan ogaano oo qofka Soomaaliga ama TV-ga daawanaya maanta ama daawan doona su-aashuu isweydiin lahaa adaa u jooga, marka inaad weydiisiin oo in laydinkaga jawaabo taasaa muhiima. Marka fadlan ka fekera su-aalaha, marna waa idin imaan doonaa, waa xaggiinaan soo eegi doonaa. Haddana waxaan kusoo laabanayaa mar kale Andrew aan kusoo laabanayaa. Do I have to answer all questions on the form? Do I have to put my name? Su-aashu waxaa waaye inaan ka jawaabo qasam miyaa su-aalaha ku qoran foomka dhan? Magacayga inaan ku qoro foomkana qasam miyaa?
Another question that comes up quite a lot.
It is actually not required that you answer all questions on the form. This is important to note. It is not required that you answer all questions on the form. However, the more questions you answer, the more likely that someone will not come to your door. So if the reason you do not answer the question is because you do not wish to speak to someone, answering the form completely will decrease the possibility that someone will knock on your door. For example, the name is not a required field. You do not have to put your name. The more answers that you give, the better off you are, but you do not have to put your name. You may have a reason why you do not want to put your name, and that's okay. So, that's it.
Thank you. Waxaan rabaa Habboon adoo inaad su-aashaas adigana aad nooga jawaabtid adoo raalliya. And do I have to answer all the questions in the form, ama inaan ka jawaabo miyaa qasab su-aalaha dhan, ama magacay inaan ku qoro qasab miyaa?
Maya, ma aha inaad ka wada jawaabtid. Qasab kuguma aha inaad ka wada jawaabtid su-aalaha lagugu soo qoray macluumaadka ama foomka oo tirakoobka. Laakiinse haddii aadan rabin inuu ku yimaado dadka la shaqeeya tirakoobka oo inay guriga kugu yimaadaan ay ku weydiiyaan su-aasha, waxaa kuu roon inaad marka horeba ka wada jawaabtid. Su-aalo badan ba meesha kusoo su-aalaha ku qoran waa su-aalo muhiim ah: waa magacaaga, da'daada, jinsiyadaada, inta ilmo guriga kula degan. Haddii aad ka boodid, aadan kuwa yaryar keliya ku qortid, waa lagu imaanaya, waa lagu weydiinaya. Hadhow waxaa lagu leeyahay su-aalahaasaa ka tagtee, waa sababtaa uga tagtay iyo noo sheeg. Qofka markaas ka shaqeeyaa ku imaan doona. Inaad ka jawaabtid way noo fiican tahay. Haddii aad ka tagtid aad sheegtid, aad ka tagtid da'daada ama aad ka tagtid jinsiyadaada ama qofka aad u dhalatay, haddaa qof madow tahay, haddaa qof Soomaaliya tahay, ama meeshii aad ka timid, hadhow sababta loo raadinayay inaan nala tiriyo ayaa meesha ka baxaysa. Marka sidee ay sharciga tahay kuguma qasbana, laakiinse waa kuu fiicanta inaad marka horeba ka wada jawaabtid si aan hadhow lagugu imaanin oo lagu wareedin dadka shaqaalaha isa guriga kugu imaan.
Macnaha su-aashaas waxaa waaye haddaa ka jawaabi weysid guriga lagu soo garaacaya. Marka jawaabteeda waa mahadsan tahay. Haddana su-aasha kale waxaan weydiinayaa Cabdul oo ah: "Can my information be shared with landlord or neighbors?" Macnaha qofka informationkiisa ma la share garayn karaa, ama dadka ka aruurinaya dadka foomka ma la share garaynayaan qofkay guri ka kireystaan iyo dadka dariskooda ah? Cabdul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda intaana u gelin, waxaan rabaa sheeko yar inaan ka hormariyo. Intaanu hadda census ka shaqaynaynay baa oday baan la kulmay Soomaali ah. Marka waxaan ku yidhi censuskii dadkii in la tiriyo oo xuquuqdoodii loo soo dhiciyo oo hawshoodii intii maarag si fiican loo tiriyo laga warqabo baa dadkii lagu kari la'yahay, maxaa la sameeyaa? Marka wuxuu yidhi, balaa ka dhacday, censuska maa qabiilka lagu qoro, buu yidhi. Jifo walba intay tahay way is ogaan lahayd, buu yidhi. Markaas marka wuxuu yidhi haddii qabiilka lagu qori lahaa, buu yidhi, hadda Soomaali keliya weeye, la dhihi lahaa reerkaagana ku sii dar, wuxuu yidhi reeraha tirada intay ku tartamaan bay Soomaalida 100,000 iyo 200,000 baa la isku haystaaye, 500,000 baa Minnesota degan baa soo bixi lahayd, markaasaa lagu laaban lahaa, buu yidhi. Marka ninkaasi waxoogaa xakiim buu ahaayo, Soomaalidu waxay jecel yihiin lagu motivate gareeyuu garanayay. Su-aashan jawaabteeda markaan usoo laabto, censuska waxyaalaha la filayo inay caqabadda u weyn ka timaado oo dadka aan la tirin doonin dadka ay noqon doonaan waxay noqonayaan dadka guryaha degan, especially dadka public housingka degan. Bulshadeenna dad badan, weliba waayeelka iyo qoysas badan baa public housing ku nool ama qaab kale oo guryaha looga caawiyaa. Dadkaas qoyskayga qayb ka mid ah. Dadkaas waxaa la nool dhowr qof halkii guri oo public housing ama halkii one bedroom ama two bedroomkii dhowr qof baa la nool. Marka qofkiina hadhow wuxuu isleeyahay haddii aad adiga isqorto way fiicnaan lahayd, laakiin haddii dadkii kula noolaa la qoro Ama dadkii public housingkii iyo dad badan baa guriga ku nool iyo sheekooyinka amay kaaga soo laabataa. Marka qofkii inuu skip gareeyo oo uu ka boodo censuskiiba, ama inuusan qorin dadkii la noolaa oo laakiin dee si sharciya iyo public housingkii iyo hawshii iyo gurigii aan ku qornayn, address ahaan aan ugu qornayn ee la noolaa, inuu ka boodo baa laga yaabaa. Marka su-aashaas si looga gaashaanto waxyaalahaasoo dhan, dadkoo dhanna loo tiriyo, su-aashani censuska qolyaha ka shaqeeya stateka iyo dadka form ka shaqeeyey iyo ay ku soo dareen oo ah informationkayga qofka landlordka ah, qofka guriga ah ka deganahay, caseka public housingka waxaa noqonaya hay-adaha public housingka. Marka landlordkii ma lala share garaynaya? Arrintan waa la iska shaafiyaa. Ee messagekii ama videogii uu duubay Cabdisalaan ee stateka ay duubeen aad buu uga hadlay landlordka iyo dowladda ilaa madaxweynaha Donald Trump, ninka dhibka badan ee hadda Soomaalida aad u neceb, iyakuna ay neceb yihiin, iyo booliiska iyo qolyaha haddii immigration wax kaa khaldan yahay iyo cidna lalama share garaynayo. 72 years informationka, 72 sano private bay noqonaysaa. Marka fadlan, si xuquuqda iyo dadkanaga lacagahooda iyo waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin loo soo dhiciyo, fadlan adiga istiri, dadka kula noolo meesha addresska aysan u ahayn tiri. Ku dhihi mayo ku dar wax dheeri ah, inkastoo aan jeclaan lahaa inaanu aada u badanno.
Waa mahadsan tahay Cabdul, saan ugu faahfaahisay. Runtiina waxaa waaye dadka su-aashaas badana way soo laabataa, oo hadda qof kastoo su-aalihii hadda eventiga markaan diyaarin la weydiiyo waxa u badnayd maxaa layga rabaa, dowladdu may soo raacayeen sadaan wax buuxiyo, iyo see loola shaqeeyaa censuska. Marka labadaas su-aalood way soo laalaabtaan. Suu sheegay Cabduul, 72 years waa waqti dheer, Ilaahay hana gaarsiiyo. Qofkii 72 years lasoo saaro recordkiisa kabacdi, markaas waxaa waaye waaba adduunka wax yaraa u haray, marka waa la iska cafin doonaa. Haddana waxaan rabaa inaan weydiiyo Kawsar, inaan weydiiyo, how can I help to make sure that my community and neighborhood get counted? So how Soomaalidan kugu weydiiyo waxaa waaye, see ku caawin karaa communitygayga ama meesha aan deganahay in la xisaabiyo?
Su-aashaas waa su-aal fiican, and aniga waxaan ku noolahay Minneapolis, so waxaan fahmayaa Minneapolis iyo shaqsigiisa siday u shaqeyso iyo St. Paul. Magaalayaasha kale way leeyihiin kooxo kale iyo and department yaal ama and laan kale oo waxaasoo kale ku and warkiisoo kale waxeeyo iyo tirsiga, but Minneapolis and ka hor waxaan aragnay and dumar ka imaatay City of Minneapolis, shaqsigooda the Neighborhood iyo Community Relations Departmentka oo la dhaho Albader oo joogto. Ayadana waxay su-aalo badan ay dadka u ansari kartaa oo ah sidee neighborhoodkaaga u hubin kartaa in la tiriyo. And dadka ku nool Minneapolis waxaa la xiriiri kartaa departmentkaas, waxaana abaabuli kartaa koox oo kulanta oo ka fikirta sidii loo tirin lahaa xaafadaada iyo sidee loo tirin lahaa si dadka xaafadadeen iyo deriskaaga. And xaafadaha Minneapolis waxayna leeyihiin ururo xaafadeed oo afaaraha tirikoobka yaqaano oona ku kulma. But yeah.
Waa mahadsan tahay Kawsar. Marka waxaan rabaa inaan Kawsar ugu daro, qofkii raba inuu kala soo xiriiro xaafadiisa ama neighborhoodka uu degan yahay in la xisaabiyo, inuu la soo xiriiri karo City of Minneapolis iyo City of St. Paul iyo ama cityga degan yahaanba, soo ma?
Yeah, so dhinaca City of St. Paul, Ramsey County baa hadda shaqsigaas socda warqadaha xaggaas dhigay oo Ramsey County haddeer $22 ay siin doonaan qofkii saacaddii raba inay u shaqeeyaan tirakoobka. Sidaasna waa si kale oo aad dadka xaafadaada joogta oo la xiriiri kartaana u sheegi kartaa waxa tirakoobka yahay, aana lacag ku heli kartaa fiican.
Waa adoo shaqaysanaya oo lagugu daray in lagu soo xisaabiyo, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan su-aalihiina, qofkii su-aal qoray, fadlan gacanta taaga. Gabadhaas Amanda aan ka soo aruurin doonto. Marka haddaa su-aal qortay, hadda su-aalo waxaan u gudbaynaa oo kuwiina xataa ku jiraan. Marka gacantaaga si loo soo aruuriyo su-aalihiina. Waxaan rabaa inaan usoo laabto hadda panelist Kawsar, adaan kuusoo laabana mar kale ka bilow, laakiin qof kalena wuu ka jawaabi karaa. Laakiin waxa waaye communitygeena waxa ugu adag.
Waa kuu soo laabanaya Yusuf. Waxaa hadda dadka censuska ama tirakoobka dadka badanaa la xisaabin oo ugu yar ama markii la xisaabiyo aan la xisaabin karin oo si lagu gaaro ay dhib tahay waxaa waaye dadka yaryar iyo dadka badanaa ku cusub ama new immigrantiga ah. Marka maadaama aad tahay, u malaynaya qofka u yar caawa inaad tahay panelistigan, aan kaa bilaabo: see u malaynaysaa dadka dhalinyarada ama youthka see lagu engage garayn karaa ama lagu sheegi karaa tirakoobka?
So badani youthka iskoolahooda markay dhigtaan waa loo sheegaa inay jirto tirakoob wax jiro ba badani backpackooday geli doontaa warqadahaas way halmaami doonaan ba meelayaasha ay joogaan youthka badani waxaa waaye meesha recreational serviceska, right? So meelaha parkska, park and recreation haddaa aadid oo jardiimaha ah, meelahaas ilmaha basketball ku ciyaaraan ama soccer, meelayaashaasoo kale way fiican tahay. Meelo kale oo hadda taageeraya in tirakoobka la sameeyo waa masaajidaha. So Sabti iyo Axadda ilmahay masaajidka aadayaan, dugsiga dhiganayaan, waa meel kaloo xataa tirakoobka loola kulmi karo ilmahana loo sheegi karo inay muhiim tahay in kulligood tiradooda la qaado oyna ayagana u sheegaan waalidkooda inay tirakoobkan ayagana ka dhex galaan, ka qayb galaan.
Waa mahadsantahay. Weli waxaan dhihi lahaa dadka waalidka ah oo ilmahooda boorsada warqadda lagu soo ridaayo, fadlan ilmaha marka warqadda lagu soo rido muhiim waaye jagareeya, hana iska tuurinina. Markaas waxaa hubisiin warqadda waxay tahay inay muhiim tahana ogaada taas. Andrew gacan taagay, laakiin waxaan rabaa dadka kaloo Soomaalidana inaad mataqaana ka jawaabtiin su-aashaas oo ah bulshadeena see dadka aan la xisaabin dhibka lagu xisaabinayo see loo xisaabin karaa. Andrew, you wanna add something?
So I'll add to that. Among the institutions that are involved are the libraries, the schools, faith institutions, many neighborhood organizations, all who will be involved in helping making sure that people are counting. I want to commend the city of Minneapolis for being so active, and for St. Paul for being very active, and for Ramsey County and Hennepin County for doing a terrific job making sure that everyone gets counted. I think we all understand that it's, for someone who might be hesitant to fill out their form, it's helpful when you hear from lots of different people and you hear from lots of different places. If you hear about this after Friday prayers, and your child comes home from school and says, "Mommy, Daddy, look what I learned today." And then you see something on social media, and then you see the video, and you get a text from a friend. The more people you hear from, from different contexts, the more likely you are to complete your form. And especially if the people who are asking you are someone who comes from your neighborhood, who looks like your neighborhood, and who speaks your language. Go ahead.
Andrew wuxuu dhahay dadka dad badanaa ka shaqeynaya censuska sida organizationo badan, neighborhoodyo badan, laakiin hadalkiisa waxa ugu muhiimsanaa uu ahaa dadka ayagoo ka shaqeynayaan misna waxaa jiro dad aad taqaanid ama adiga isku luqad ku hadashiin ama dariskaaga ah. Dadkaasaa ka muhiimsan organizationa ka shaqeynaya, maxaa yeelay waa dad markaa foomka maqashid iyo foom baa la buuxinayaa iyo arrimahaas oo kale, waxaa laga yaabaa inaadan sii danayn oo ay kugu adag tahay ama informationku badan yahay, laakiin markuu qof kuu sheego aad daris tihiin ama istaqaaniin ama wax badan aa is aragtiin, uu kugu soo laalaabto inaad foomka buuxisiin. Marka codsigiisa waxaa waa inaad sii informationka aad maqasheen oo ku saabsan tirakoobka aad sii faafisiin oo la wadaagtiin dariskiina, dadkiina, qoyskiina iyo saaxiibadiinba. Marka su-aashii horan kusoo laabanayaa, waxaan rabaa inaan kulligii inaad ka jawaabtiin qasab maahan. Marka qofkii su-aasha ka jawaab gacantuu taagi kara, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku xujiyo Habboon, see dadkaas undercountiga see lagu xisaabin karaa?
Haa, waa haddii ilmaha ay yaryar yihiin, waa runow. 10kii sano, 2010kii tirakoobkii la waxeeyey, ilmo aada u badan ayaana la tirinin. Ilmahaas maanta waxay jiraan ama 10 sano ama 12 sano ama waa ilmo gaaray da iskuulaadka inay iskuulaadka dhexe ay galaan. Ilmahaas waxaa ka lumay 10 sano wixii loo lacagihii dowladda ugu qoondeyn lahayd ee siin lahayd in ama iskoolaad loogu dhiso ama waxyaabo ayaga quseeya loogu suubin lahaa way ka luntay. Wixiina soo dhaaf wayna soo dhaafeen. Haddaan Soomaali nahay, sibaan wax isugu sheegnaa, Waa fiican tahay ina caawa isku nimid, way fiican tahayna. Waxaan aadna ugu runtii ugu rajo weynahay inayna la joogaan dadka TV-yaasha iyo wargelin doona dadkeena guriga jooga. Sababtaan u leeyahay taas waxay tahay intiinan caawa qolkan ku jirta waa dad la socda muhiim sida u tahay tirakoobka, waa dad u yimid na raadinaya inay dadkii ay la shaqeen, dadka ay yaqaanaan ama Soomaalideenna la tiriyo. Laakiinse dadkeena badan aan rabno inaan tirno waa dadka guryaha jooga caawa, dadka aanan la joogin, dadka fahan aan weli fahansaneen tiradeenna iyo inaan markaan badannahay sidana loo qiimeynayo iyo markaan aan yarnahay sida aanan loo danaynayneen. Markaan nahay 50,000 iyo markaan nahay 100,000, qiimahaan ka leenahay waddankaaniito, qiimahaan ka leenahay statekan wuu kala gedisan yahay. Waxaan u baahanahay inaan sheegno nambarkeena runta ah. Haddii aan rabno, maalin kasta waxaan idhaahnaa, qaas ahaan aniga iyo ururka aan ka shaqeeyo iyo dadka siyaasad u carara, waxaan mar kasta aan idhaahnaa waxaan rabnaa dad annagana la mid ah inayna represent gareeyaan. Haddaan 50 qof tahay, see u istaagi kartaa meelaa u leedahay waxaan rabaa qof aniga ii eg inuu ii represent gareeya, ama city council uu noqdo, ama uu noqdo congress person, ama uu noqdo state representative? Adiga dhan baaba 50 ah. Laakiinse markaa aad tahay 50,000, ama se aan ku tirino Soomaalida Minnesota degan inaan 100,000 aan nahay, bal ka feker 100kaas kun. Iska daa annaga aan carareyna, aan raadsanayna inaan noqonno xafiis inaan fadhiisanno, iska daaye, dadka cararaya ayaan la gogortami karnaa. Waxaan dhihi karnaa intaasoo kunoo Soomaaliyeed ayaa degan statekanito. Haddii waxa aan rabno ama wixii markaaseeta aan raadinayno nolosheenna saamaxaysa inay fududaato, haddiinaan noo qabanayneen, codkaneeda ma siinayno. Waxaana la jooga culmo oo diinka caawa. Haddii aan nahay 10,000 iyo haddii aan nahay 100,000, masaajidyada aan raadinayno ama masaajidada aan leenahay in xaafadahana looga dhisaan rabnaa, inaan loo masaamaxaan rabnaa, siriyaasha ay ka furmaayaan, isku sina looma arkaayo. 100,000 markaad tahay, meesha markaasaad degan tahay waxaad leedahay masaajidan ka rabaa. Haddii aan nahay dumar, hadda haddaa dib u fiiriseen, markii waxaa jiraan businessyaal badan oo haddii aad badan tahay ku keeri kugu suubinaya iyo wixii markaas raadinaysid. Ma notice garaysan gabdhaheena muslimka ah oo xijaaban dukaamanka hadeertaan inay keeneen dhar dumarka muslimka ay xirtaan? Maxay u keeneen? Waayo waa badannahay. Haddaa 30 aad tahay iyo haddaa 50 aad tahay, Macy's kuumuu keeneen dhar aad qurxoon aan isku xarageenno. H&M nooma aysan keenin dhar aan isku xarageenno. Businesska wayna fiirsanayaan markaan degannahay waddanka iyo sidii ay noogu masaamixi lahaayeen inaan ku noolaan, noo fududeen lahaayeen. Guryaha waxaan nahay dad ilmo badan dhala, alxamdulilah. Guryaha waa ka qaylinaa maalin kastaba. Hadda aragteen Soomaalida guryo badan waa loo diidaa, oo waxaa lagu riixaa hadeertaan ereyaal aanan safe ahayn. Maxaa keena taas? Guryihii waxaa lu leeyahay haddaa tahay afar qofood ka badan tihiin reerkii, lix qofood aad tihiin, lidinkama gareenayo guryaha. Guryo looguma talagelin waddankaneeto familyo waaweyn. Annagii baa nimid oo reero badan wadana. Haddii aan nahay 100,000, guryihii waxaa la dhisayaa guryo aan anfacayo ama ilmaheenii iyo aan ku wada noolaan karno. Marka fakera siyaabo laiskula hadlo, siyaabo wax iska dhadhacsiinaa jirta. Aan ogaano markana la tiriyo iyo markaan lambarkeena runta ah uu saaran yahay miiska inaan leenahay quwad iyo aragti. Waa mahadsantahay.
Habboon, waa mahadsan tahay. Su-aasha inaan xoogaa ku dheeraatay, marka inaan kaad inaan kugu subay ma rabin. Information fiican u ahaa. Marka dadka social mediada caawa inta fadhiya iyo kuwa daawanayaba, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad informationka aad share garaysiin si macluumaadkan laga hadlaayo oo muhiimka ah suu u gaaro dad inteena caaway meesha joogta ka badan. Su-aasha kale, su-aalihiinina waxaa gacanta taaga fadlan si loo soo aruuriyo. Programka hadda wax yar baa nooga haray. Waa mahadsantihiin saa noo dhegeysanaysiin si fiican baa maaragtay, maasha Allah, aad u dhegeysanaysiin programka. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto hal mar aan Xamse kasoo bilaabo oo aan dhaho Tawfiiq waa ku siina, waa ka jawaabi karta, waa ku siinayaa. Kabacdina Xamse waxaan rabaa inaan weydiiyo see statekan Soomaalida Waxaan maqalnaa 32,000 waaye, waana ognahay inaan ka badannahay. Marka annaga dadkeena see u gaarsiin karnaa? Inta hadda Habboon sheegtay waa muhiim, laakiin dadka og informationkaas badanaa waa dad dowlad u shaqeeya ama organisation ka shaqeeya. Dadkaas see u dhaafsiin karnaa oo dadka guryahoodii jooga numberkaas difference u dhexeysa u gaarsiin karnaa? Marka Tawfiiqaan ka hormarinaa suu su-aasha hore jawaabta ugu bixiya, su-aashaas uga jawaabta.
Horta anigu weligay waxaan u haystay Minnesota inay degan tahay 150,000, 200,000 oo Soomaali ah. Taasaa iga dhaadhacsaneed markii hore. Runtiina waa meeshaan keliya aan power ku leenahay. Markaan akhriyey oo aan arkay inaan nahay 40,000, aad baan ula yaabay. Waxaana meesha iga muuqatay inay jirto undercount, sida gabadha ay ka hadashay hadda kahor. Marka undercountgaas dhibaatooyin badan buu leeyahay, oo ah inaan weyno waxyaalihiina loogu talagalay macluumaadka ahaa. Waxaa qoran ama recordku sheegayaa in Minnesota 8% inay yihiin dad ku dhashay foreign born ama ku dhashay waddamo kale oo aan Maraykan ahayn. 108kaas marka la eego, 51% waa dad noqday citizen ama natural citizen noqday wey. Marka arrintaas waxay u muuqataa in runtii aan aysan yacni sida dhabta ah aysan ugu turjumaynin tirada dadka jooga. Marka waxyaalaha muhiimka oo hadda korna laga sheekeeyey oo ah sida aan ku kordhin karno inaan ka qayb qaadano participationkeena ah. Horta waxaanu nahay Maraykanka saad ogtiin waa consumer economics, consumer economic oo ah shacabka deegaankiisa marka la ogo, marka la arko tirada intay leeg tahay, businesski ayaa wuxuu samaystaa planning qorshe ah. Dowladda ayaa waxay samaysanaysaa planning ah sidii dadkaas ay adeegyo ugu fidan lahayd, inay u ogaatana tirada dhabta ah. Runtiina waxa tan ugu muhiimsan aan doonaya inaan sheego halkan oo ah inay jirto qofka privacygiisa in aada loo ilaaliyey. Hadday noqoto social security-kaaga lama share garayn karo, waxa bangiga kugu jira lama share garayn karo, your political affiliation lama share garayn karo, waxaasoo kale oo kale lamid ah, ama haddaad tahay inaad citizen tahay ama haddaadan ahayn, iyo diinta aad aaminsan tahayba. Intaasba waa in qarsoon weeye oo private ah. Waxyaalaha laga yaabo oo dadka dib ugu celiya inay ka qayb qaataan tirakoobka ayay ka mid tahay. Marka in xoogaa waxaa jira myth and we have to dispel that myth oo ah maxaa dhibaato nooga imaan karaa, in faa'iido noogu timaado moogi dhibaato nooguma imaan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa in la isticmaalo social media ama online. Hadda waa fududaatay in sida online looga qayb geli karo, inaan tiradan dhabta ah aan sheegno. 10-ka sano soo socdana waa wax na anfici doona. Haddaanan ka faa'iidaysan this time, waxyaalo badan baa naga xumaan doona. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Xamse, and then waxaan aadaynaa Andrew and then Cabdul.
Cusmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa laba qodob inta ay walaaladay sheegeen. Qodobka ugu horeeya, su-aal maaragtay danta guud yee u taala haddaad qof weydiiso, jawaabteedu waxaa weeyaan waxay u taalaa qofkii garta un besa, qof kasta uma taalo. Marka shaqada ugu fiican aynu qaban karno waxaa weeyaan inuu qof walba danta guud inay u taalo inuu maaragtay dareenka sideen u abuuri lahayn. Waxaa kow ka hadda caawa bulshada halkan aynu ku fadhino, habeen jimcaha oo xilli dambe ah oo saaka 5tii subaxnimo lasoo wada kacay, waxaynu u joognaa waa mas-uuliyad aynu isa saarnay wey dhammaanteen inteena meesha fadhida. Haddii aan kordhino oo inteenaasi maaragtay qoloba ay sii gaarsiiso, waxaa badnaanaya dadka mas-uuliyadda sii saaraya ee iyakuna dadka kale maaragtay sii gudbinaya. Waxaan qodobka labaad aan jeclaan lahaa, waxaan intii muddaa hadda aan shaqadan ku jiray aan aad xoogaa lagu noqday laba arrimood oo aan isleeyahay caqabadda gobolka ugu weyna haysata waa maslaxada iyo faa'iidada dadka maaragtay inagoo kale ah, taasoo ah gobolka waxaa hadda ka bannaan shaqo almost 200,000, 150,000 adiga ayaa hadda bannaan oo wax buuxiye la la'yahay. Marka waxaa qorshaha manhajka aan u dejinayno gobolka 4ta sane ee soo socota, 8da sane ee soo socota, waxaa weeyaan in dadka bulshada maaragtay soo galootiga ah, dadka maaragtay fursadaha muddada badan sistamyadu ay ka hortaagnaayeen, inay tahay mustaqbalka gobolkan inay ku xiran tahay, sababtaa gobolkii dadkii muddada dheer deganaa ee aynu ugu nimid way sii yaraanayaan, qaar da' bay sii noqonayaan, qaar way ka guurayaan. Marka taasi waxay keenaysaa dhaqaalaha iyo horumarka gobolka wuxuu ku xiran yahay dadka inakoo kale ah, wuxuu ugu xiran yahay population la'aan baa jirta. Hadda magaalooyin badan oo laga soo guurayaa jira dad la'aan awgeed, molal badan baa la xirayaa. Marka Waxaa suurto gelisa oo keliya inuu gobolku hormaro waxaa weeyaan in tirakoob dhab ah la helo, oo marka hadda anagu markaan aan manhajka qorino aad ka arki doontaan manhajyada la soo bixi doonaa. Tirada aan sheegino mar walba waxaa weeyaan tiro aad u badan. Marka sida keliya inuga dhabayn karno waa inaynu censuska inuu kaga qayb qaadano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cismaan, anoo xilli badan kaasii qaadanaynin. Markii aan gobolka usoo guuray ayaan hay-adaha deeqda bixiya ayaa gobolkan iisoo raray oon u shaqaynayay. Marka shir baan joognay, gabadha tirakoobka qaabilsan Susan baa joogtay. Marka waxay tiri dadka Soomaalidu waa 14,500 sida officialka ah, laakiin qiyaastanadu waa 40,000 bay tiri. Iskuulaadkii baa la weydiiyey, waxay dhaheen maya, waa 50,000. Marka shirkii baan ka dhex kaacay, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar meeshan joogeen. Waxaan ku yidhi magaalada waxaan joogaa 6 bilood, waan cusubahay, taleefankaygan waxaa igu save garaysan 14,000 oo qof oo Soomaali ah oo gobolkan degan. Marka 6 bilood keliyana joogaa, dadkoo dhanna weli ma baranin. Marka horta nambarka 14-ka kuna waxba kama jiro, sababta taleefankayga 6 bilood 14,000 kuma save garaynin. Waxay kuu muujinaysaa tirada dhabta ah dadku way ka yar tahay intaynu inaku iska dhaadhicino, aad bayna uga badan tahay inta stateku inaga aaminsan yahay. Qaabka keliya marka lagu caddayn karo waa censuska. Marka waad mahadsan tahay.
Marka taa waxaan ka fahmay oo kale dadka la dhaho baby boomerska, dadka bedeli lahaa anaga waaye. Marka saan ku bedeli karnana waxaa waaye inaan istirino. Waa mahadsantahay, Xamse. Andrew, I want to ask you also a follow-up question, which is yes and no, which is somebody asked from the audience, which is, do we have to count all our children, even those who aren't 1 year old?
Yes.
So ma tirinayna dadka xataa ilmaheena aan gaarin halka sano? Su-aashuna waxaa waaye haa, cunuga hadduu dhasho waa la tirinayaa, hadduusan xataa hal sano gaarin.
As long as your child is born before April 1st, they should be counted on this census. They must be counted on this census.
Cunugaaga hadduu dhashay bisha April wixii ka horreeyey waa la tirinayaa, hadduu xataa habeen ka horreeyey waa la tirinayaa.
So we have our first text question tonight. This is exciting. I'll go read the question and then you can translate for it. So how does someone who's out of the country on census get counted if they don't have access to the internet? And can the person still fill out the questionnaire when they come back? And what is the deadline?
Su-aasha lasoo weydiiyey oo text lagu soo weydiiyey waxaa waaye qofka hadduu ka maqan yahay waddanka ma la tirin karaa ama see loo tirinayaa? Hadduu foomka soo buuxiyana see u soo celinayaa?
So the standard of the Census Bureau is, where are you a usual resident? Where do you live most of the time? So if you are in Cleveland, Ohio on April 1, you still consider yourself a Minnesotan. You should complete your form to say, I live in Minnesota. If, however, you are doing study abroad, if you're living in Japan for 6 months or something, you will not be counted in the census. If you do not have a usual residence, so let's say if you are experiencing homelessness, if you don't have a regular residence, then you should be counted where you were the night of April 1.
Andrew, can I ask you actually why April 1 is important? You say a few times, but I think people need to know why that date is important. Su-aasha oo ah April 1st maxay ku tahay muhiim aan weydiiyey Andrew inuu noo sharaxo.
Give me one second.
We can come back for you. It's okay. We can go to You want to hold on?
No.
Adoo raalli ma ka jawaabaa su-aasha?
Yes.
Ah, okay, go ahead.
Yeah.
No, go ahead, please.
Census Day is 68 days away from now. 68 days. Census Day is always April 1. That does not mean that you must complete your form on that day or by that day, but this is always the day that they do. For marketing purposes, they say, "Everyone, today is Census Day." But you will receive your form before Census Day, and you will have after Census Day to complete. You will receive your notification on March 12th or March 13th, around this time, and you'll have until the 27th of April to self-respond to your form. And then in May, if your household still has not responded, that is when the census takers will come to your door to knock to try to get the information. And the census takers will do their work through the summer, into July and maybe even into August to get your information. And at that point, the census is done.
Xamse, haddaa summarize gareyn kartid kuna dari kartid.
Waxaan rabay un keliya Inaan clarify gareeyo xilliga ay maaragtay la iska rabo foomka in la soo buuxiyo.
Ka hor ciddii dhalatay unbaa la tirin karaa weeyaan nuxurka hadalkiisa. Marka xilligii deadline-ka ahayd ee laiska rabay kadib ilmo dhashay lama tirin karo ayuu ka wadaa, maaragtay. Marka
Macnaa deadline-kuna waa April. Qofkii ka hor dhashaa la tirin karaa, qofkii kadib dhashay la tirin karaa.
wixii ka dambeeya Haa.
Waa mahadsan tahay. Taas waa fahanteen aan umalaynayaa. Ninka haddana waxaan kusoo laabanaya Cabdul. Cabdul, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, dadka waxaa la soo weydiiyo horta waxaa ka mid ah su-aalaha maalmaha dhan la weydiinayay: lacag meeqaan kusoo qaadanay inaan xafladdan soo diyaarino? Marka waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo inaan wax lacaga soo qaadan. Dadka caawa meesha fadhiyana wax lacaga soo qaadan, ay waqtigooda usoo hurayaan oo ay rabaan inay og yahaan muhiimadda ay leedahay tirakoobka. Marka waxaa jirto dhalinyaro aan isku nimid oo Cabdul ka mid yahay oo xataa Tiro iyo Talo waa barnaamijka caawa intaan iskugu nimid saan ku keennay. Marka waxaan rabaa, Cabdul, bal inaad ka hadashid sheekadan: lacag miyaa kusoo qaadateen? See u bixi karnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibkii Cusmaan waa mahadsan yahay. Su-aasha aad iyo aad bay igu soo laalaabatay. Horta bartaan waxaa uga mahad celinayaa Citizens League, Amanda iyo tiimka oo naga bixiyey expenseska yararka ah, sida miidiyaha waxoogaa lacag la siiyey iyo hoolka la kireeyey, cuntada. Cusmaan iyo nin halkaa gadaalo fadhiyo Cumar la yidhaahda iyo aniga iyo panelka meeshaan ka hadlayo iyo dadka caawa intiinaa meesha jooga, dhammaanteen volunteer baan nahay. Censusku badanaa waxaan dhahaa organizationada markay ka hadlayaan waa dry, waa qallalan yahay. Waxaa jira lacago badan oo state qani ah baanu joognaa, dowladda Maraykan joognaa. Censuska lacag way ku bixin karaan, hay-adaha way siin karaan, dad badan way maalgelin karaan inay censuska ka shaqeeyaan, laakiin siyaasad baa ku daba jirto oo horta in lacag lagugu siiyo inaad dadkaaga soo tiriso waxaa ka horeysa horta inaad istiriso. Ma la rabaa inaad rag waxaa joogaba hadda magacooda lama shisheegay, nimanka xukunka hadda haysta, dadkan madow iyo dadkan muslimka ah iyo dadkan immigrantiga ah iyo dadkan noocyada badan leh ee xafiisyada u ordaya ee iyakoo oo 50 sano aan joogin kuraastii ku wada booday oo businesskii ku haysta oo baayac mushtarkii ku haysta oo activeka oo ordaya, horta sidee la isaga saari karaa, exclusion loogu samayn karaa, nidaamka looga saari karaa? Censuska waa meelaha u badan ee dadka looga saaro nidaamka. Marka qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Oromo ah, qof kasta oo Muslim ah, qof kasta oo immigrant ah, waxaa waajib ku ah si uu xuquuqdiisii 10-ka sane ee soo socda u helo inuu hadda u volunteer gareeyo sidii dadkiisa loo tirin lahaa. Andrew baa hadda wuxuu ku daray hadalkiisa, wuxuu yidhi inta jeer ee baska cunugaaga iskoolka u qaaday uu ku soo laalaabanaya neighborhoodkaaga, inta qofay areada ku nool iyo noocay yihiin bay ku xiran tahay. Haddii marka basku kugu yaraado soo laalaabashadiisa, 10 sano ma sugi kartid inuu baskaas mar labaad soo laabto lagu badiyo. Marka haddaa fursaddii haysataa. Tiro iyo talo waa erey macno badan haya. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd "Wactasimuu bixablillaahi", tashada oo isu imaada oo ma aragtay midnimo muujiya buu ereygaani ka tarjumayaa, ereyga tashi ama talo. Saaxiibka Cusmaanna waa uga mahad celinaya magac bixinta, aad buu u yaqaanaa magaca, isagaa noo keenay annagoo meelo ku shirshirayno oo ku hayna war maxaanu u bixinaa bahashan. Marka barnaamijka Tiro iyo Talo, eventiga koowaad qolyaha Citizen League baa hadda naga baxshay. Eventiyada soo socda ee aanu neighborhoodyada kale ku qaban doono oo aanu bulshada stateka degan, Maraykanka degan, meel kasta aanu gaarsiin doono, dee dadkii maalgelin lahaa iyo ciddii wax ku darsan lahayd iyo ciddii volunteer ku noqon lahayd intaba idinka inay idinka soo dhex baxdo baanu rajaynaynaa haddii aan laydmo. Wax yar baan rabaa inaan ku darsado oo ah arrinta caawa dhan laga hadlaya, waxa weeye undercount. Dadkii lama tirin baa caawa dhan lagu soo celceliyey, laakiin cillad kale oo waxaa jirta dadka stateka iyo lacagaha iyo qaabka u shaqeeyaan iyo dadka maaragta la socda. Hadda saaxiibkii Xamsena meesha waa ka hadlayo, shaqogeynta iyo waxaas waa ka hadlay. Annaga horta xaggee ka tirsannahay? Ma dadka cadcad baan ku jirnaa? Ma dadka madow baanu ku jirnaa? Nooceen nahay?
Haddii aanu bulsho baahi gaara qabto aanu nahay, aanu dadkii madoobaana ka tirsan nahay oo dee African Americanka walaalaheen aanu la midab nahay, laakiin dantannadu ma ku jirtaa in tiradannada iyaka lagu daro? Waa su'aal kaloo meesha taalla. Dantannadu ma ku jirtaa in African Americanna lagu daro? Hadda qof kasta oo Soomaali ah oo isaga oo immigrant ee waddankan yimid waxaa u qoran African born marka stateka datadiisa iyo waxyaalaha ay kala wadwadaan iyo lacagaha aa fiirisid. Cunug kasta oo ilmo ah oo Soomaali ah oo halkan ku dhashay waxaa u qoran African American. Marka hadda haddii aanu istirinno foomka, yaa arkay ilaa hadda foomka waxaa ku qoran, haddii aad si fiican u fiirisid, options inaa heli kartid. Black or African American baa ku qoran, black or African American. Marka options kalaa sii jiro oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo Soomaali ah oo community leaders oo xafiisyo badan ka shaqeeya oo qaarkood halkan nala fadhiyaan baa dagaalamay oo ku dagaalamay in black dadka loo yaqaano ama African American loo yaqaano lagu soo daro dadka sumadoodu tahay Soomaali. Ethiopian baa ku jira, Haitian baa ku jira, Jamaican baa ku jira. Marka dadkii madoobaa ee Maraykanka ku noolaa in Soomaali annagoo ah naloo aqoonsado, horta guul aanu gaarnay weeye, inkastoo foomku af Soomaali uusan ku turjunsanayn oo aan loo diiday taas. Marka dadka waxaan rajaynayaa marka dadka ay istirinayaan hadhow si loo ogaado imise qof oo Soomaali ah baa Maraykanka ku nool, state kastana imisaa ku nool, adi iyo cunugaagana isku category inaad gashaan, adna aadan African born noqon, cunugaaguna uusan African American noqon, in hadhow markaa foomka buuxinaysid aad qoratid Soomaali. Ma 300,000 oo Soomaaliya Maraykanka ku nool mise 30,000 baa ku nool? State of Minnesota ma 150,000, 200,000 oo Soomaaliya ku nool mise sidii Xamse sheegayay 15,000 iyo 50,000 baa ku nool? Adi iyo cunugaagu isku category gala, isku meel wax ku qorta, Soomaali sheegta. Soomaali markaa sheegataanna berri waxa la qaybinayo, hadday dollars tahay, hadday xil la qaybsanayo tahay, hadday resource kale tahay, hadday mashaariic tahay, hadhow qof kastoo annaga naga mid ah oo bulshada u shaqaynaya waxaa u fududaanaysa inuu yidhaahdo intaasoo qofoo Soomaaliyaanu nahay ee intaasaanu xaq u leenahay, hanala siiyo. Marka waa mahadsantihiin. Foomku waa ku qoran yahay.
Waa mahadsantahay, Cabdul. Aniga su'aalo badan, hal su'aal ay igu hartay. Marka su'aashaasna intaan weydiin waxaan rabaa dadka audience qof su'aalaha miyaa jiro? Note-ka haddaa qorteen, hadda su'aalo badan ma la ii keenin. Marka qofkii gacan taagayo, qofkii kaloo laga soo qaadayo. I have to come around because the media is using this. Waxaa la dhahaa waa inaa inta imaato, you have to come. Celebrity hataa maxaa show dhan baa leedahay, inaa xishootid maahan be.
Thank you. My question is for door knocking sensors, what are the expectations when the person knocks the door and we have an illiterate person that cannot fill out the paper and they have questions? Are they going to have translators? That's number one question. Number two question, will there be any identity that is needed, such an ID or passport or anything, or no?
And su-aasha, Andrew, I think you get the in English. Dadkiina Soomaaliya ku hadla waxaan rabaa inaan hal mar idinkoo raalliya oo waqtigiina waqti badan ma noo harin inaan si ma taqaannaa fudud uga soo jawaabtiin. Marka hore Andrew aan siinaya, kabacdina qofkii raba intiina inaan ku jawaabo fadlan gacantaaga. Andrew, if you want to answer the first that question. Sorry, dadkaan Soomaaliga ku hadla, questionka waxay ahayd qofka markuu yimaado albaabada garaacaya ma u baahan yahay wax qof u turjuma ama qofka hadduusan waxba akhrin karin oo qof waayeelaya oo kale ma u baahan yahay qof la jooga? Su-aasha kalena, sorry, I forgot what was the other question. Ha, ma loo baahan yahay ID ama passport ma loo baahan yahay markii qofka uu ka jawaabayo su'aalahan? Marka Andrew, first those two questions.
Sure.
And please make it very short because we don't have much time left.
Yeah. So the answer to the first question is the Census Bureau workers will have a form which has 59 languages on it.
And so if the census taker, if the person knocking on the door cannot communicate with the person on the side of the door, hopefully they can determine on the card which language the person speaks. And then the Census Bureau will try to find someone who speaks that language in the office to come to help. Now, maybe it's possible someone else from the household or maybe someone from the neighborhood can help answer the questions. But if that's not possible immediately, then the Census Bureau will attempt to bring someone who does speak the language to the home. So that's question number one.
Qof ma jira panelist rabo inuu ku daro aan soona koobo su-aasha aan jawaabteeda? Dadkiina Soomaaliga, Habboon, Towfiiq, Xamse, Kowsar, Cabdul.
I'll answer the second part as well. So the second.
Actually, let them answer the first. Somebody let them translate the first question. It's okay. Abdul, go ahead.
Waa i dhaafay, laakiin wuxuu aad iyo aad maaragtay Andrew uga hadlay waxay ahayd had 59 luuqadood baa ku qoran censuska formka calashaan serviceka ay bixin karaan ama dadka censuska aruurinaya door knocking ka samaynaya. Marka haddii qofka ay u gartaan 59-ka luuqo mid ka mida inuu ku hadlayo, ee qof luuqadaa ku hadla bay u soo dirayaan oo hadhow qofkii ka caawiya inuu foomkii buuxbuuxiyo.
Waa mahadsan tahay, Towfiiq. Hadda ku dar adoo jawaabteeda.
Yacni wax yar baan rabaa inaan ku daro oo ah horta arrinta turjumaadda waa arrin muhiima, because dad badan baanan af Soomaaliga ama Ingiriiska ay ku adagtahay, ama hadday noqoto qoraalka af Soomaaliga, xataa akhrintiisa ayaa dad ay dhib ku tahay iyagoo Soomaali ah xataa. Marka foomka haddii xataa af Soomaaligu ku qoran yahay, ma ahan inuu baahidaas dabooli karo. Waxaana muhiima in dadkeenu ay ogaadaan waxani waa xaquuq ay leeyihiin wey, waa Civil Rights of Act 1962, inuu qofku helo luuqad uu isaga wax ku fahmi karo ama adeeg ku raadsan karo. Waxaana mas-uuliyad ka saaran tahay US Census Bureau inay qofkaas adeegaas, waa mas-uuliyad wey, waa mandate qoran wey. Qofka u baahanna in turjumaad uu helo, qasab waxa weeye inuu khasbo uu yidhaahdo waxaan u baahnay qof turjumaad leh in laysoo diro. Marka waa xaquuq aad leedahay oo aad ku doodi kartid. Intaasaan ka gudbaya.
And Andrew, you wanna answer second question, and then I will give to other panelists.
So the person who is responding to the census does not need any identification, does not need any proof of ID, does not need anything in order to speak to someone from the Census Bureau. However, the person from the Census Bureau will have ID. So if someone is knocking at your door and you want to know, do they work for the Census Bureau? They will have a badge that says they work for the Census Bureau. They will have a bag that says they work for a Census Bureau. There's a phone number and a website that you can call and you can verify that the person who's asking you for your information does work for the Census Bureau.
Habboon or Kawsar or Xamse, yaa rabin ku daro ama su-aashaas jawaabteedii Soomaali noogu sheeg
Ha, wuxuu yidhi haddii qofka ka jawaabaya oo guriga loogu tegay oo tirakoobka ka jawaabaya, looma baahna inuu ID ama uu haysto wax caddeyn ah, laakiinse qofka ka socda tirakoobka xafiiskiisa wuxuu wataa badge, wuxuu wataa meel sawirkiisa iyo magaciisa ku yaallo. Haddii shaki uu kaa galo qofkaaseyto, taleefon ayaa meesha ku yaala, taleefonkaasaa wacaysaa, fiirinaysaa inuu yahay qofkaaseyto qof ka socda xafiiskaaseyto oo qof beena uusan sheegaynin. Marka qofka ku imaanaya waa looga baahan yahay inuu wato caddeyn, laakiinse adiga oo qofkii galayay ka jawaabayay caddeyn lagaagama baahna.
Xamse, ma ku daraysaa? Su-aalihiina dad gacmaha taagtaagan ujeeda, fadlan waa lasoo aruurinayaa. Hal gacanta taaga, waa lainka soo qaadayaa. One, two. Inaa microphoneka xagga imaado waay, because mediada u baahan.
Marka hore waxaan meesha u imaaday wixii hadda aan meesha aan rabo inaan idin weydiiyo kala duwan. Aniga waxaan ka mid ah dadka la xisaabin doono. Su-aasha aan raba inaan idin weydiiyo waxaa waaye, aniga family lix qof ka kooban aan ahay, laba ka midna waxaa dhici karta inay bishii saddexaad baxaan. Marka foomka la soo diraayo, ma famil ahaana loo soo dirayaa mase calaa qof qof oo familkaas ka tirsanaa foomka loo keenayaa? Taas idinka idin taallaa. Okay, haddii famil ahaan loo keeno, ani mas-uul ma ka noqon karaa labada qof oo guriga ka tegi doonto oo safar aadi doonto inaan aga u buuxbuuxiyo si aan tiradooda u sheego? Taas waa midda kale.
Ninkaa haddaa wuxuu ka jawaabay Andrew, wuxuu yidhi qofka magac loogama baahno. Qofka haddii magac looga baahneen, sidee lagu ogaana qofkaas tiradiisa markii magaciisa haddaan la haynin? ID uu dhaha magac may haddaay marka hore qofka foomka markuu la buux markii la qorqorayo yiri magacaasha magac maa laga qoraa qofka magac loogama baahno yiri. Gabadhan waxay sheegtay magac in looga baahan yahay. Haddana wuxuu sheegay qofka haddii ID-ga uusan dhiibanin magac been wuu sheegan karaa annaga dadkeena. Marka si qofka perfectiga loo helo, ma loo baahno in magac qofka ID-ga laga fiiriyo si oo loo qoro magaciisii ama haddii magac la qorayo? Su-aalahaas waa ninka Soomaaliga ka jawaab.
Waxaan rabaa intiina Soomaali ku hadasha inaa qofkii qaadan kara su-aalahaas ay u kala horreeyeen. Waxaa waaye su-aashii hore, qof hadduu baxay ama dad baxayaan ama baxayaan, see looga buuxin karaa foomka? Andrew, I see you shaking your head. Is that you can't do anything about that?
Yeah. Yeah, again, the name is absolutely not necessary. And so you can put the name for as many people as you would like. I always tell people to answer as many questions as they feel safe answering. It's okay to say person one, person two, person three, and you do not need to put their actual name.
Also, I want to ask the follow-up question, which is that if someone is leaving in March, can they fill out the form in prior before they leave or in advance? I think That was his kind of question.
How long? That's a good question. How long are they going away for? No, but for how long?
He said they will be gone about 2 months. We can try to find. That's a good That's a good question.
Question.
Hamza, I see you want to give some answer.
Ha, marka qofka sidii uu maaragtay Andrew markii ugu horreysay sheegayay, haddii qofku weli uu halkan isku arkay inuu yahay deegaankiisa oo qof fasax meel ku aadaya yahay oo soo noqonaya oo isku arkay inuu meeshani deegaankiisa yahay, waa la xisaabinayaa. Hadduu qofka guuray ama uuna soo noqonaynin ama maaragtay markaas lama xisaabinayo. Waad u buuxin kartaa, ha, waad u buuxin kartaa. Haddii marka ay soo noqonayaan oo fasaxun aadayaan oo soo noqonayaan, ha, waad u buuxin kartaa.
Xamse waa mahadsan yahay. Su-aasha kale oo hadda inta lagu weydiiyey waa su-aal dheer. Marka inta aqrinayo English waa lagu weydiiyey, marka inta aqriyo inaan Soomaali u bedelo waaye. This is essay waaye, su-aal maaha ya. This is the first time we can fill out the census online. I know there were a few scheduled testing. My question is, where were their results positive? So basically, they're asking about the change from going the paperwork to the online system. So have you tested? Was there like any results that came back? Are there any concerns for filing them out online? So for especially immigrants, are there any concerns for filing those online census or census questions? Yeah, if you can actually answer that and can make it very brief.
So the results were positive from the initial tests on the online. There was a higher response rate because of the online method. But online does not work for all of our communities, of course. So for this reason, it's nice to know that there is a paper version and there's also a online version. So if you're not comfortable with online, you can still go, you can still use paper. So that's number one. There are absolutely, and many people have concerns dealing online, right? I believe that the Census Bureau is spending a lot of money to make sure that it is very, very secure. But I also understand that people are concerned. If you go to Target, something happens to your bank card, right? So we have bad experiences outside of the Census Bureau. The Census Bureau does a fantastic job of protecting our information, but I understand the hesitancy that people may have because they may have other bad experiences online. And then
If I actually can summarize that, the su-aasha waxay ahayd online-ka sanadkan waxaa lagu buuxinaya markii ugu horreysa oo lagu buuxiyo online-ka ama computerka waaye. Marka hore waxaa lagu buuxin jiray warqadaha la buuxin jiray, marka waa la bedelay, waa markii ugu horreysay. Marka su-aasha waxay ahayd ma la isku dayey mise maxaa ka soo laabtay? Jawaabtii ka soo laabatay maxay ahayd? Suu hadda noo sheeganaya Andrew, waxaa waaye say intay ogaadeen jawaabtii ka soo laabatay waxay ahayd jawaab muhiima oo ah oo positive ah oo wax fiican ah, laakiin weli waxaa jira xoogaa daldalool badan baa jira ama waxyaala laga walwalsan yahay, maxaa yeele waa markii ugu horreysay, wax kastana way dhici karaan markii online la isticmaalayo. And I think that I can just answer the last question, which was the immigrants, is there concerns for filing online for those new immigrants? And saan ognahay Soomaalida iyo dadka ku cusub Waddankanba markii warqad loo bedelo, awalba warqaddaa ku adkayd. Marka hadda haddii online laga dhigay, dadkeena yaroo social media ku jira ama kombiyuutarada isticmaala ama shaqeeya, waxaan dhihi lahaa waa idin sahlan tahay, buuxiya fadlan, ka faa'iidaysta. Dadka waayeelka oo waaweyn ama u baahan caawintana caawiya. Su-aashaas waxaa waaye jawaabteeda qasab marka ugu horeysa waaye dadkana caawin saa'id ay u baahan yahaan, caawiya. Haddaa organisation leedahay, meelaha centerkaaga, City of Minneapolis waxay kuu keeni kartaa kombiyuutarro aa isticmaashid. Ka faa'iidaysta, cityga taga, ka soo qaata, meesha centerkiina keena, dadka ka caawiya. Marka waxaan rabaa programka waa noo dhammaan rabaa. Su-aasha waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo xiritaankii ah oo panelistigeena ay soo gaabinayaan, Hodan, I mean, Habboon iyo Kowsar. Kowsar, waxaan rabaa inaan kaa bilaabo adoo soo gaabinaysa sababta ay muhiim adiga kugu tahay. Why is it important to you personally to be counted? And make it very brief, please.
And aniga waxaan ku soo koray xaafad oo ka tirsan Minneapolis oo Cedar Riverside la dhaho, oo dadkii badani oo degan xaafadaas yihiin and Somali, Oromo, Vietnamese oo ah communities of or immigrants ah, black and brown, oo badani la tirinin. And waxaan ognahay dadka and neighborhoodkaas degan inay badani isticmaalaan waxyaalo dhaqaalaha ku xiran oo u baahan in la kordhiyo. And badanina waa aragnaa in xaafadahaas oo kale loo imaanin oo nolola hadlin. So aniga waxay ii tahay wax muhiim ah inaan maanta ka hadlo oo meeshaan ka maxaa la dhahaa imaado oon ka hadlo xaafadeeda iyo xaafadaha kale oo agdhow oo badani loo imaanin oo lala hadlin oona loo sheegin inay tiradooda tahay wax muhiim ah, tahay wax loo baahan yahay in la tiriyo.
Habboon, sidoo kale soona gaabiya. Programkeena Andrew aa noo soo xiraaya. Marka waxaan rabaa panelistina fadlan idinkoo mahadsan inaad noo soo gaabisiin. Dadkiina su-aalaha hayana fadlan su-aal gacmo badan aan ujeedaa, waa iga raalli aadanaysin xoogaa waqtigaan dhaafnay. Marka laakiin su-aalihiina qora nasiya. Waxaa muhiim ah inaan la soo maaragtay waa in soo waa gabdhaha aruurinaya in soo wici doono ama in kaga jawaabi doono. Qofkii su-aal hal qof gaara u hayana ha weydiiyo markii uu dhammaado kulanka dhammaado, maxaa yeele hadda waqtigii waxaan 10 daqiiqaan dhaafay so far. Marka waxaan rabaa Habboon inaad soo gaabisiin adoo raalli ah.
Ha, waxay ani muhiim igu tahay, waxaan aada u raadiyaa si aan u geli lahayn siyaasadda. Haddaan hadda kahor idiin sheegay, ururka aan hogaamiyo waa ururka raadiya in dumar badan oo Afrikaan ah ay galaan siyaasadda. Markaan tirsannahay, qaas ahaan dumarka Soomaaliyeed, markaan tirsannahay aan ognahay inta dumar joogta ama inta Soomaali joogta, waa raadin karnaa. Waxaan dhihi karnaa intaasaan nahay, tiradeenna way badan tahay, waxaan u baahannahay in aan helno turjumaan badan oo noo fadhiista siyaasadaha kuraastooda.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, su-aal aad iyo aad u muhiima. Anigu tirakoobka wuxuu aad igu muhiimsan yahay marka ugu horeysa waa identityga, waxa weeye in lagu ogaado inaad jirto. Gabadhii halkan ka hadlaysay baa waxay tiri erey waxay isticmaashay la yihahdo erasure, oo ah qofka jiritaankiisa in la inkiro ama lagu sameeyo marginalization. Marginalization waxaa qofka in la bahdilo ama wuxuu yahay aan loo aqoonsan. Marka waxaa igu muhiimsan aan rabaa in halkan ka caddeeyo, waxaa jiro afar barnaamij oo ay sabab u tahay tirakoobka tirada saxdaa marka la hayo. Waxaa ka mid ah caafimaadka oo runtii ah tan ugu muhiimsan ee adeega bulshada. Lacagta ugu badan marka la ogaado tirada dadka waxay gashaa caafimaadka ama healthcareka. Tan ku xigta waxaa weeye waa financial aid ardayda markaa iskuulka aadaysa ama college ama jaamacad aadaysa u baahan financial inay hesho. Lacagta ku xigta ee dowladda federaalka ama ay siiso countyga ama cityga waxa weeye waa financial aidka ama iskuullada. Tan saddexaadna waxa weye waa guryaha iyo waxyaalaha la midka ah ee aan aada u baahna ama constructionka. Marka waxyaalo badan oo muhiim ayay leedahay. Waxaana runtii aan aada ugu boorinayaa maaragtay inaad aada participation u samaysaan kana qayb gashaan, insha Allah.
Wuu mahadsan yahay Towfiiq. Waxaan rabaa aniga hadda waxaan ku wareejinayaa microfonka, waxaan ku wareejinayaa Andrew intuu noo soo xiraayo. Marka mar kale su-aalihiina, su-aasha u dambeyso aniga aan hayo aan rabo inaan weydiiyo, in laga jawaabo ma rabo, maxaa yeelay dadka xagga fadhiya ka jawaabi kara. Waxaa waaye mid ku saabsan shaqada. Qofkii raba inuu la shaqeeyo ama qof dhalinyaro ah oo youthka inuu mataqaanaa shaqaalaysiiyo inta u joogo, gabdhahaas la xiriira xagga fadhiyo ayaa waxay qaabilsan yahaan sida dadka maarata shaqada loola raadiyo qofkii raba inuu ka shaqeeyo. Marka taas ayaa ku habboon. Waxaan rabaa in ayaga la xiriirtiin.
Panelist iyo aniga midna kama jawaabi karo su-aalahaas. Intaanan ku wareejin Andrew, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Citizens League iyo dadka ka soo qayb galay caawa intaba. Sidoo kale waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa walaalahay waqtiga soo geliyey oo maaragtay waqtigooda qaaliga nala spend gareeyey oo caawa runtii oo ayoo jimcaha nala jooga. Marka ana waxaan leeyahay kulligiina maanta waa mahadsantihiin. Andrew aa noo soo xiraaya. Sidoo kale waxaan ujeedaa Alberto is gonna be here, but we have a lot of questions for you. So I think we should be all you should be part of that group, which is like after, people can come to you after and ask you questions because they have a lot of questions about where do I get hired, how do I get involved in Minneapolis, census work and all that. So those are really important things. So I think if you can hang around after the event, she says she's going to be here. So if you want to, looking for a job or know somebody who's looking for a job, please, those are your people. And they are actually, I know them. I have worked with them many times in the past. I know they're good people. Andrew, close for us the meeting, and what is next? Thank you.
So, again, thank you very much to our hosts. Thank you to all the participants. Thanks to our friends from the Census Bureau who are here, without whom the census would not be possible, of course. And of course, to all the panelists as well. There are some resources that are available from the state of Minnesota, some Somali language resources available for the census. So we have the video that we saw today. There's another video that we made, which is an animated video, which deals with confidentiality and citizenship. This will also be made available to our friends who speak Oromo and Nepalese and Tibetan and other languages as well, and so they can make this video their own. That's number one. Number two, we have a phone number for questions in Somali. Okay, so wonderful, Hawan helped us out with this, helped us find people who can answer this. So the phone number is 651-333-2144. And this is it's like when you call your bank and it says press 1 for checking, press 2 for savings, press 3 for a car loan or something. It will be about census questions, and it's in Somali. And so you can direct people to call this number to hear answers to two common questions that we hear about the census. Lastly, we have something called a community motivator. This is a commitment to be counted. If you wish to be counted, if you'd like to get information from the state of Minnesota in Somali about the census, or in English if you prefer, you can text the word TIRI, T-I-R-I, right? That's count, Somali, right? Tiri, yeah, see, all right, that's not bad. I'm Brazilian, that's not bad, okay. So if you text this to 662020, it will ask you if you would like to pledge to be counted. If so, you can give it your name, you can give it your zip code, and then it'll ask you why you are committing to be counted. And then you will be included in the mailing list. You will be included in a text, and you will receive text, one text per month from now until June, talking to you about the census. On Census Day, there will be the link to the form itself. We think that these tools, in conjunction with our videos, of course, please share this with everyone in the community, because people have lots of questions and you will not always have all of the answers that the wonderful people at the table have. So this makes it possible for you to answer the question even if you don't know it yourself. So with that, I'll say thank you very much.
So, Alberto waxay rabtaa inay nala share garayso hal one announcement, hal event oo dhacaysa Saturday, February 1st. Waxa waaye Minneapolis Community Connections Conference. You can tell us a little bit about that and then I can translate. Just wax hal daqiiqo waaye, just one minute.
So, 1 minute. So, well, okay. We'll have a Community Connections Conference February 1st in Minneapolis, and this is where we'll be talking about census. There'll be a number of organizations there talking about how we can make sure that we get a complete count. We expect there to be almost 1,000 people. It's a free event. Lunch is provided. There'll be performances as well from our various organizations and community members. And so it's a good time, but it's a great way to connect, to learn how we can really make sure that we get out the count.
So waa maqasheen, waa Saturday, February 1st, waa Community Connections Conference. Minneapolis waxay qabataa sanad kasta hal mar ay qabataa conferencigan. Sanadkan wuxuu ku saabsan yahay only census. Waxay ka hadlayaan waa census keliya waaye. Marka qofkii raba Inuu ka qayb galo, ogaado si uga shaqayn lahaa, si uga qayb geli lahaa. Fadlan waa Saturday, February 1st waaye, waana convention centerka waaye. Marka iska xaadiri cunto waxa. Is that convention center? Okay, go ahead.
The other thing I just wanted, I can't help it. I saw these on the table, and we in Minneapolis have translated these into Somali. They're on our website, We Count Minneapolis, because one of the things we know is important is that if we want people to complete the census, we need to have things in their language, right? So these documents, these are not from us, but we took these exact documents and they are in Somali. There's also language guides that the U.S. Census Bureau did with the questions in the Somali language as well. So I just wanted to let you know that those things are available to you, as well as what Andrew said. So you can talk to me later about how.
Is that through the Minneapolis website, City of Minneapolis website?
We Count Minneapolis, yep.
So haddaa gashiin We Count Minneapolis, waxaa ku qoran foomkaas oo Soomaali lagu turjumay. Marka haddii aa gashid xataa Ingiriishka ama luuqadda mataqaana ku dhibayso, dhib ma laha, weli waa lagu baahan yahay in lagu tiriyo. Luuqaddu ma ahan caqabad ku hortaagan, taas ogaada. Marka waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad idiin mahad celiyo dhammaantiin aad iyo aad. Qofkii su'aalo qabo, qofkii cunto u baahan, shaah, biyo, waan joognaa. Waa mahadsantihiin.